Qaar ka mid ah laamiyada ku yaala Muqdisho waa kuwo dib loo dayactiray oo ay ka soo laabteen burbur iyo muuqaal xumo ay ka dhaxleen dagaalada wejiyada badnaa ee ka dhacay Muqdisho. Laamiga Maka Al Mukarama waa laami isku xira isgoysyo badan oo ay aad u isticmaalaan shacabka Muqdisho. Laamigan ayaa ka mid ah laamiyada ay bilicdiisu kor u qaaday ganacsiga kala duwan ee laga hirgeliya. Inkastoo laamiyada Muqdisho aad loo wada isticmaalo, haddana waxaa ka jira nadaafad xumo qaarkood. Ganacsatada wax ku ganacsata hareeraha isgoysyada qaar ayaa qayb ka ah qashin dhigga laamiyada oo dib loo dayactiray, haddana u muuqda goobo qashin. Marka ay curtaan roobabka gu'a, waxaad ku arkaysaa goobaha muuqaaladooda qurxoonaa oo isku beddelaya kuwo nadaafadoodu tahay mid aadan u dhammaystiri karin indhaha. Goobahaasi ayaana ka imaanaya riix aan aad u wanaagsanayn, taasi oo sababtay biyaha ay dhigaan waddooyinka qaar. Bulshada qaar ayaanan ka jawaabi karin su'aasha ah: goobtaada ganacsi ama gurigaaga hortiisa maxaad qashin kuu dhigtaa? Xilliyo aan sidaasi u fogeyn waxaa aad loo isticmaali jiray in godad loo qodo qashinka, taasi oo lagu aasayo. Haddaba godadkaasi waxaa bedelay in qashinka laga soo qaado xaafadaha qaar, taasi oo sababtay in lasoo dhigo laamiyada. Sidoo kalena magaalada dhexdeeda ayaa qashinka la isugu keenaa. Mid ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa inoogu waramaya dhibta burburka wadooyinka iyo nadaafad darrada.
Markii jid la dhiso, qaanuunka dowliga waxaa weeye kabacdi wuxuu leeyahay jidkaas shaqaaluu leeyahay. Shaqaalaha dowladda hoose waa inay ka howlgalaan, waa inay nadiifiyaan, waa in shacabka ay u adeegaan, leannu shacabka canshuur baa laga qaadayaa. Already marka shaqaalihii jidka ka shaqeynahayay ee nadaafadda ka shaqeynahayay waddadii burbur muu ku eegahayaan. Jaa burburku markuu bilowdo waa inay xafiiskii geeyaan warbixin, xafiisku inuu ka soo jawaabaa isaga oo tixgelinaya canshuurtii shacabka laga qaaday iyo bulshada adeega ay dadka Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan aaminsanahay inay jirto isla xisaabtan la'aan.
Dhanka kale, shacabka Muqdisho qaarkood ayaa aragtidooda ka dhiibtay burburka wadooyinka iyo goobaha qashinka lasoo dhigo.
Waxay sababaan biyahan bulaacadaha maaragtay ee kor guryaasha kor jiraan maaragtay ka hoos imaadaan iyo biyihii jid lagu soo daynaayo iyo baabuurkii karkeeshintii intaasaa yeelaan oo mar kasta ay dib u soo noqonayaan.
Adeer, horta inaan cidna dulmina ma rabno, cidna inaan ku adgubno ma rabno, balse waxaan kuu sheegnaa wacyiga jira. Ani hadda baabuurkanaan wataa, hadda inta taagan baabuurkaan hadda wataa, hadda inta taagan aan watee, waxaa naga qaadaa lacag tarsmitaala nagala qaada. Tarsmitaalna saan u naqaan waddooyinka loogu talagalay ma wax lagu qabta nooma muuqdaan ilaa hadda. In jidadka lagu dhisaa lagu lacagta nagala qaado, lacagtaasoo ah ilaa hadda meel ay ku baxdo aan aqoon la'aan haddaan shacabka nahay ama aan gaadiidleyda nahay. Waayo sababta waxaa loogu tala lacagtan bil 3 bilood la nagala qaadaa. 3 biloodlahaas waxaa loogu talagalay in jidadkan lagu hagaajiyo. Ma aragna ilaa hadda meel ay ku baxdo, ma uma jeedno. Waxaan rabaa marka dowladda waxaan u sheegaynaa in ay taas ay dib ay u fiiriso. Labo, roobabku markay daan jidadka biyaha xira, biyahaas in cid ka dhuuqda ma jirto.
Goobaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa u muuqata kuwo lagu daadgureeya qashinka. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.